Ka jeclaa cindiga inaan caku soo dhigoon carfiga layidhaahda wacan, carfiga layidhaahda wacan, mar uu ku caweeya rabay. Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga inaan cag ku soo dhigoon carfiga layidhaahda wacan, carfiga laydhaada wacan, mar uu ku caweeya rabay. Cashiira dadkaan ahayn dadku cadku iigu yaal, dadkaan kolbacaynahay calool iyo urfayo, warkooduna uu cadyahay, cadadii lagu bihiray. Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudane. Cashiiran dadkaan ahayn dadku cadku iigu yaal, dadkaan kolbacaynahay calool iyo urfayo, warkooduna uu cadyahay, caradi lagu bihiray. Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudane.
Si Afrika cirifkeeda bari cadceedi ka soo baxde, adduunka ka caanbaxda, rugtii cilmigii iyo hiddaha, rugtii haye iyo cisiga haye,
Rugtii curashada xornimo,
rugtii calanka u sidaatahe, lahaw cudud iyo awow, casiiskan kuu barye, nabadda ceelkeeda noqo.
Casiis baan ku barye, nabadda ceelkeeda noqo.
Afrika cirifkeeda bari cadceedi ka soo baxdee, adduunka ka caanbaxda, rugtii cilmigii iyo hiddaha, rugtii diintii iyo cisiga, rugtii curashada xornimo, rugtii haye. Si barnaamijka shargaree saaxib, saa soo eegine reer Facebook, Allah idin barakeey, baa barakeeya maqaaxida shida. Reer Facebook, barnaamijka shargareeya saaxib, shargareeya, shargareeya, aad barnaamijka u sheergareeya. Caawa waxyaababa karbaashka adduunka ayaa caawa dhici doona. Guhaad Aadan caawa meelo badan buu geli doonaa saaxiibayaal, waxyaabo badan caawa dhiig 100 ku taagan yahay, ma garatay? Markaa sheergareeya barnaamijka daa soo eegin, asxaab qaaliyaa tihiin, waa inaad barnaamijka sheergaraysaan oo aad si sharaf oo karaamo leh u sheergaraysaan. Anna si aan u hadlo mataqaano arrimo badan u kala dhigdhigo oo waxyaabo badan aan u falanqeyno. Asxaab caadiba ma tihiin, 24 qof, 25 qof aan la hadalnaa. Marka sheergareeya barnaamijka, sheergareeya asxaabtida qaaliga. Waxaa idiin sheegaya saaxiibayaal, asxaabteeda qaaliga, barnaamijka inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Waxyaabo badan baan falanqeyn doonaa, waxyaabo badan baan caawa ka wada hadli doonaa, dad badan baan caawa karbaashka adduunka caawa ka dhacaya. Marka waxaa la rabaa inaad barnaamijka si sharaf iyo karaamada u sheergaraysaan. Hablaha Soomaaliyeed ee adduunka daafiisa ku sugan, anoo nool in marnaba la caayo dhici mayso, anoo nool in marnaba wax laga sheega dhici mayso. Habluhu way nala dhasheen, habluhu waxaan dhalnay, habluhu wayna dhaleen. Waa hooyo, waa walaasha, waa dumaashida, waa inadeerta, waa habrawadaagta. Meel laba habluhu waxaan ku ceeb kuma leh, madaxay noo saaran yihiin habluhu. Waa kuwiina koriyey, waa kuwiina dhalay, waa kuwii nala dhashay. Kuwa caayaya ee adduunka daafiisa ku nool caawa kuwaasaan rabaa inaan googooyo, meel baan caawa kuwaa saaraya. Sheergaree wixii gabadh Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo iyo cisi leh ee caawa lifekeyga ku jirta ha sheergayso. Wallahi caawa idinka dartii baan u hadlayaa. Ragga jaahiliinta ah ee wax baran ee baadiyaha ka yimid ee aan meel wax lagu bartana arag, ee inan un caayaya, ee inan un usoo fadhiya Facebooka, ee inan un wax ka lahaa Soomaaliyeed, karaamay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, dhiig bay leeyihiin. Waa hablihiina dhalay, waa hablihiina soo koriyey, waa hooyaday, waa walaashay, waa inadeertay, waa habrawadaagtay. Cayma mudna, ammaan bay mudan yihiin. Geel baa laga bixin jiray.
Birimageydo Soomaalida waxyaabaha ay birimageydada ku ahayd hablaha ka mid ahaa. Qalanjo Taako, aad baan kuu salaamay, xaaskayga rumaad Qalanjo, noolo baan ku leeyahay. Adu meeshaad joogto kor u noolo, kor meeshaad joogto Qalanjo noolo baan ku leeyahay. Waxaan markaa idiin sheegayaa saaxiibayaal, hablaha geel baa laga bixin jiray, waxaa laga bixin jiray geel, faras baa laga bixin jiray, haddii Ilaahay badankeela waxa laga bixin jiray dhaqaalaa laga bixin jiray. Hablaha waxaa lagu kala guddoomi jiray faras iyo qori. Habluhu hablihii aan aqaanay ee geela laga bixin jiray ee sharaftii karaamada lahaa weeyaan. Markaa waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, hablaha ragga caayaya ee tuugta ah, weliba kuwa Faransiiska jooga, Soomaalida ragga ah ee Faransiiska joogta waa saqajaamin nolosha ka dhacay oo alkoolistayaala. Kuwaas rag maaha, wallaahi inay rag ahayn oo bilaahi anaa ku dhaaranay caawa. Kuwaas waa alkoolistayaal nolosha ka dhacay oo fiiliya dikaana ah, oo caqli lahayn, oo dadnimo lahayn, oo garasho lahayn, oo iimaan lahayn. Waxa weeyaan inan Soomaaliyeed oo adduunka daafaheeda ku joogta ku jirta. Cabdiqani Jookar, aad baan ku salaamay saaxib, dhammaan asxaabta oo dhan, Farxaan Maxamuud, anigoo idin kala reebaynin asxaabta aad baa idin wada salaamaya caawa. Shucuurtayda aad bay u kacsan tahay, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa saaxiib yaan idiin sheegayaa, ragga Soomaaliyeed ee maanta adduunka ku noolay hablihii Soomaaliyeed way ceebeeyeen, hablihii sharafta lahaa karaamadii bay ka qaadeen, sharaftii iyo raganimadii Soomaaliyeed bay hoos u dhigeen. Inan aanu aqoon u lahayn, inan aan halkii ay joogto aanu ogeyn, inan aanu dhaqan iyo dhiig la wadaagin, inan aanu barashadeeda iyo dhiiggeeda iyo dhaqankeeda lahayn oo rag ku soo tabcay ayuu 24 socdo caayaya. Waar inanta rag baa ku soo tabcay oo dhaqaale soo geliyey oo soo koriyey oo ku soo tabcay. Inan kasta oo Soomaaliyeed guri bay kasoo kalahday, guri bay kasoo toostay, rag baa maalkoodii iyo dhaqaalahoodii ku bixiyey. Hablaha Soomaaliyeed sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed madaxay noo saaran yihiin. Waa hable cisi iyo sharaf iyo Ilaahay karaameeyey. In la sharfo oo la karaameeyo oo la qiimeeyo ayay xaq u leeyihiin. In la caayo oo been laga sheego oo la aflagaadeeyo ma gayaan. Hablaha Soomaaliyeed birimagedi lahayn, birimagedo waxa birimagedada la yidhaha horta aan idiin sharaxo. Haddii maanta dagaal dhaco oo laba qabiil islaayaan, inan lama taabto. Laba qabiil hadday maanta islaayaan oo dagaal dhaco, gabadh lama taabto. Gabadhu nin bay u dhaxday, nin baa qaba, nin baa guursaday, nin bay la joogtaa, nin baa koriyey, nin baa kusoo tabcay. Rag baa lacag ka bixiyey dumarka oo dhaqaale malaayiina ka bixiyey. Rag baa soo koriyey oo jaamacada ka soo saaray. Rag baa soo tarbiyadeeyey oo dhaqaale kusoo bixiyey oo intaasoo sano kusoo tabcayey. Inaad caydo oo aad aflagaadayso sharaf iyo karaamo maaha, horumarna ku gaadhi maysid, tuug baa tahay. Nin kasta oo Soomaaliyeed oo inan Soomaaliyeed fadeexadeynaya, wallaahi waa tuug, waa daalin, jahanamana uu ka cabayaa baan kuri. Nacallaa hooyadiin ku yaalla. Waxaa idiin sheegaynaa hablaha Soomaaliyeed aflagaadada ha laga daayo, hablaha Soomaaliyeed cayda ha laga daayo, hablaha Soomaaliyeed wax ayna geen ha laga daayo. Waar inan maana la dhalan, shantaada farood haddaad qof ku fiiqdo, saddex adigu soo eegaya. Shantaada farood haddaad qof ku fiiqdo, saddex adigu soo eegaya. Saddexdaasi waxay ka hadlayaan adigu inaad naftaada fiirayso ood naftaada eegto. Waar inanta Soomaaliya nin baa soo koriyey oo 25 sano ama 20 sano ama 15 sano soo korinay, kusoo tabcayey, oo dahab u soo iibiyey, oo malcaamad geeyey, oo iskuul geeyey, oo dhar u geliyey, oo quruxda aad arkaysa u sameeyey saaxiib. Inantu ma iyadoo qurux badan ba iska soo dhalatay? Waa rag baa kusoo tabcay oo maalkoodii iyo muruqoodii iyo xooggoodii soo geliyey oo adduunka inay ku noolaato ugu talagalay. Ninkii rabe ee gayow, war se sharaf le u raadso, war se sharaf le u doono, war se sharaf le u raadi. Hablahaad arkaysay wada quruxda badan ee dahabku ka lusha ee wada udgoon ee madax udgoonta ahee nool, rag baa saaxiib kusoo tabcay, rag baa dhaqaale soo geliyey, rag baa soo koriyey oo soo barbaariyey, rag baa soo edbiyey, rag baa ku soo tabcay oo intaa soo lekeysiyey. Inanina iyadoo xinno marsan adduunka iskama iman saaxib. Nin baa dhaqaale kusoo bixiyey, nin baa tarbiyad soo siiyey, nin baa soo koriyey, nin baa dhalay, nin bay la dhalatay, nin baa waxaan ku adilaa beenka ay u dhaxday, way ku dhashay. Mar waa hooyada, mar waa walaasha, mar waa inaadeerta, mar waa taad jecleeda u feedhanaysay, u xaragoonaysay. Nin kasta oo adduunka jooga inuu naag guursaduu rabaa, inuu naag shukaansaduu rabaa, inuu naag jacayl ku beeruu rabaa, inuu naag raadiyuu rabaa. Wuxuu u xiiranaya, u feedhanaya, u cararaya waa naag. Markaad caayisi maxaa ujeedaa markaa?
Inay taas xumaatana ma ogolo.
Bal walaashaa inay xumaata ma rabtid, walaashaa inay dhilo noqoto ma rabtid, walaashaa in wax laga sheega ma rabtid, walaashaa in la caaya ma rabtid, walaashaa in la yasa ma jeclid, walaashaa in gabaati fiican laga bixiyaa rabtaa, walaashaa in lacag badan laga bixiyaa rabtaa, walaashaa inuu nin magac iyo sumcadli soo doonaad rabtaa. Taad caayasa markaa waa maxay markaa? Taad caayasa ma dameer ba iyadu? Iyada yaa dhalay?
Iyadu ma gidaar bay ka soo kacday? Cabdiqaadir Maxamed Xariir, Cabdiqaadir Maxamed Xariir, laandheero aan laga sii laandheerin oo bannaan degay, aad baan ku salaamaya adeer, salaan gaaraan ku siinaya, salaan gaara. Cabdiqaadir Maxamed Xariir, magacaaga iyo muuqaaga Allaha daaya saaxib. Waxa weeyaan markaa hablaha Soomaaliyeed, walaalahayga qaaliga ahow, markaad inantaa walaashaaya rabto in gabaati laga bixiyo, in geel laga bixiyo, in nin madaxweyne ahi soo doono, inuu wasiir soo doono, in gabaati fiican laga bixiyo, inay guri fiican inay deganaata aad walaashaa la rabto, taad caayaysaa markaa maynan nin maynan la dhalan, aabba maanu soo korin, aabba maanu dhalin, walaal mayna lahayn, inaadeer mayna lahayn, habre wadaag mayna lahayn, rag iyo tol mayna lahayn. Sidee wax u wadaan adeer? Adeer, sideed wax u wadaan? Caqligu ha shaqeeya dee. Habluhu adeer cay ma gayaan. Waar ninkii nin raadsanaya, waar ninkii nin doonayu raadsadee. Raggu waa isdilayaa, raggu waa iscaayaya, raggu waa isqaroofaya, raggu waa isfeedhaya, raggu waa isgaraacaya. Ninkii nin rabow, ninka ragga a raadso, ama dil, ama feedh, ama la saaxiib, ama ilkaha ka daadi, ama madaxa qaad, aday kuu taallaa. Ninka ragga a raadso oo geyigiisa iyo halku jooga ugu tag, waxaa doonta ka yeel, ninka raggaa sidaa doonta u raadso. Laakiin inan Soomaaliya ha usoo dhex marintay adeer, inan Soomaaliyeed in loo soo dhex maro adeer ma gedadii. Anu walaasha in la caayo ma rabo, inan kaloo Soomaaliyeed in la caayo ma rabo, inan kale la dhalatay in la caayo ma rabo. Ugaas Axmed Xuseen, aad baan ku salaamaya saaxib qaali. Ugaas Axmed Xuseen, si adag baan ku salaamay. Marka waxa weeyaan habluhu waa sharaf iyo karaamo iyo cisbi leeyihin. Tuugta ugu tuugsan ragga qurbaha jooga, kuwa ugu tuugsan waa kuwa Faransiiska jooga. Kuwa Faransiiska jooga waa laangaab, wada laangaab dhalay oo beedee ah. Hablay life intay usoo galaan caayayaan, hablay isku soo dhex marayaan, hablay aflagaadiinayaan. Adeer, inan cayda ma gido, inan inta life soo fadhiisato rag ma caydo, inan inta life soo fadhiisato rag hala caaya ma tidhaahdo. Ninkii inan rabow adeer si sharaf leh u raadso, u geed fadhiiso, sidii rag ka yeeli jiray ka yeel. 100 halaad baa laga bixin jiray, qori baa laga bixin jiray, faras baa laga bixin jiray. Adeer, reer iyo reer baa is hujuumi jiray oo is hor fadhiisan jiray. Markaasi hablihii sidaa ahaa, hablihii karaamadaa lahaa, hablihii waxaan kuuri meeshay fadhiisato waxaan kuuri la iskugu iman jiray, ee waxaan kuuri cisiga iyo sharafta iyo karaamada lahaa ayaa saaxiib aad maanta Facebook ka caayaysa. Walaashaayoo kale weeyaan, way kula dhalatay. Inan baad u xaragoonaysaa, cadar iskugu shubaysaa, garhka u xiiranaysaa, u qurux badantahood u cararaysaa. Nin walba naag buu intaa raadinaya, "Hello baby, hello baby, hello baby" daas haysa. Taad "hello baby" leeda, rag bay la dhalatay adeerda oo koriyey oo kusoo tabcay oo maal iyo dhaqaale iyo jaamacad ka soo saaray. Markaa markaad inantii marna hello leeda, marna aad Facebook ka caayso, dee adeer ma geydo. Ragga Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh, ee haddii Ilaahay badankeeda leeyahay hablaha Soomaaliyeed karaameeya ee sharfa, Allaha karaameeyo kuwa, Allaha karaameeyo ragga Soomaaliyeed. Hooyo ninkay dhashay, wallaahi bilaahi tal ninay hooye dhashay inan caayaba maayaba. Ninkay hooye soo korisay, ay ku soo tabacday, ay soo barbaarisay, ay soo naasnuujisay, wallaahi inuu inan Soomaali caayin. Laakiin nin aan dhiig lahayn oon inan la korin oo inan soo barbaarinin oo inan soo ag fadhiisanin ayaa hablaha caayaya wax ka sheegaya. Madaxay noo saaran yihiin, karaamay naga mudan yihiin, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Bal u fiirso, laba qof oo walaala ah, wiil iyo gabadh walaala ah baa idinka sheekeynaya. Wiilku aroortii markuu soo kaco kubad buu u baxaya, kubad buu soo ciyaaraya, kubad buu tegaya, suuqu ka soo sheekeynaya, maqaxi buu soo fadhiyaya. Inan tulxeedii dubaysaa, gurigii bay xaadhaysaa, way masaxaysaa, qadadii bay karinaysaa, haddii Ilaahay badankii aabbaha iyo hooyadaabay waxaan ku cuntadii fadhiga ugu geynaysaa. Markaad kubaddaadii soo dhammaysato, markaad ciyaartaada iyo baashaalkaadi soo dhammaysato, ayay haddana qadadii iyo cashadii iyo quraacdiiba kula diyaartahay. Inan Soomaalida weeyaan. Laba nafoodoo guri wada joogaa tihiin. Suuqaad u baxday, dantaadaad soo dhammaysatay, magaaladaad soo wareegtay, kubad baad soo ciyaartay, magaaladaad soo dhex fadhfadhiday, maqaaxyaad ka soo sheekaysay. Markaad gurigii timidna walaashaayo cuntadii kuu diyaarsaa u timid. Xaggee laga hela saaxib? Ma bakay kugu jirtaa? Guriga sariirtii bay goolkii goy ku saaraysaa, waxaan ku cuntadii bay kuu diyaarinaysaa, uskagaagii bay meedhaysaa, dharkaagii bay meedhaysaa. Markaasaad caayaysaa, markaasaad Facebook soo fadhiisanaysaa, afrigaadinaysaa. Caqligu adeer ha shaqeeyo. Haddaad waalinta adeer dee tolka ha ku xidho. Ninkii waalan tolkiiba u miir qaba adeer. Ninkii waalan aad baan ku salaamaya Irshaad Xuseen walaal. Ninkii waalan tolkiiba u miir qaba. Ninkii inan aflagaadiinaya ee inan caayaya, caqli wallahi inaanu lahayn, nasab ahayn oo sharaf iyo karaamo lahayn, uu iimaan lahayn ninkaasi. Adeer innaba caqli ma gasho, innaba sharaf ma aha. Walaashay ha la soo doono, walaashay ha la guursado. Walaash Ciise Riyoole ol ugaaskiga soo galay, waa ku soo qabanaya Ciise, si adag baan kusoo qabanaya. Waa sheekaysana laan dheere bannaan tegey oo bannaan tegey cid la hadli kartaa jirin.
Waxaan ku idhi hablaha markaad doonaysa inaad shukaansato ee aad la hadasho ee aad raadsato, weygeeda adeer u marde. Rag bay la dhaltay, ragga weydiiso, geedkii la tegi jiray ee tag, dee raadsi adeer, waa sharaftaas. Laakiin inaad caydo oo aflagaadayso oo aad adigoo waxba ahayn oo nin aan cilmi baran, wuxuu yidhi cilmi male, cilmi male wax lagu garto, caqli male wax lagu fahmo, nabadana danka ma laha. Gabigii Gaariya ahaa, Abaan Maxamed Xashi Dhamac Gaariyo ahaa. Cilmi male wax lagu garto, caqli male wax lagu garto, dhega male wax lagu maqlo, nabadana danka ma laha. Marka waxa weeyaan hablaha Soomaaliyeed ee xuuralcaynta ah, hablaha madax udgoonta ah, hablaha sharafta leh ee adduunka aan iyaga ku joogno ee iyaguna keenay waa hooyo. Hooyo nin aan soo maray adduunka ma joogo saaxiibte. Nin aan hooye 9 bilood calool kusoo siidin oo hooye 9 bilood caloosha kusoo qaadin adduunkaba adeer ma imanin. Nin aan inan la dhalanin adeer ma jiradi, nin walba wuu la dhasha adeer. Nin aan inan maanta adduunka ka jeclayn oo inuu guursado oo uu arooso oo si sharaf iyo karaamale ka yeelo aan rabin ma jiradi adeer. Dee adeer inay fiicnaataa rabtaa, walaashaa inay fiicnaataa rabtaa, in la guursadaa rabtaa, inay wasiir guursadaa rabtaa, inay guri dahaba degtaa rabtaa, inay ninka ugu qaalisan guursadaa rabtaa, magac iyo sumcad inay yeelataa rabtaa. Tu nin kale la dhaltana waad aflagaadiinaysaa, maada fakar ilaa maada fakar. Adeer inan nin sugaysa oo nin hami kaga jiro oo nin ilaashanayo ayaad aflagaadiinaysaa ood caayaysa wax ka sheegaysaa. Shame of you baan ku leeyahay, shame of you. Aad baan idinku xishoonaynaa. 2019 baa saaxiibsanka nagu soo haya, 18 baa sii dhammaanaya, markaasaad habla caayasan adeer. Adduunka waa laga tegey cay iyo aflagaade iyo nin kaa aamusay baa kaa sharaf badanba. Nin hadle baa yidhi, nin aamusay ayaa ka sharaf badan. Waxa weeyaan markaa adeer hablaha Soomaaliyeed sharaf iyo karaame ayay mudan yihiin. Ragga Faransiiska jooga ee hablaha caayayana waxaan idin leenahay shame of you. Caydaasi idinka idinku kooban tahay, idin lama qabno, isku fikir ma nihin. Inan Soomaaliyeedu adduunka daafaheeda joogtana sharaf iyo karaame naga mudan tahay. Intanu noolnahay iyo intanu sii jirnana Ilaahay ha karaamay hablaha Soomaaliyeed, cisi iyo sharaf ha siiyo. Waa walaashay Xamde Maxamed oo kale weeyaan, waa hooyaday Khatragood oo kale, waa inadeertay Roodo Cabdilaahi Maxamuud oo kale. Adeer xaggay cay u geeyaan badee? Cay ma geeyaan adeer. Rag baa koriyey, rag baa ku tabcay, rag noloshana waa iyagaa kow ka ah nolol. Wallaahi waxaa la yidhi Soomaalidu wax kasta hore uga maamaaday, nin aanin naaye garab taagnin ninba ma noqdo adeer. Nin kasta oo guri ka soo kaco oo tayga u xidhan yahay oo qurux badan, naag baas adeer soo usoo xidha tayga. Guri buu adeer ka soo kacay, guri baa adeer lagu soo quraaciyey, guri buu adeer ka soo toosay, guri sharaf iyo karaamalu ka yimid adeer. Markaasaad caayaysaa oo aflagaadaynaysaa oo adigoo wax aad ugu soo gabanaysaa jirin, ilaan sababaaba jirtay. Adduunka qof maa la iska caayaa un. Sharaftu adeer waa Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay oo yidhi lain shakartum la asiidanakum walain kafartum cadaab lashiid. Ninna Ilaahay ma duleeyo isagoo isduleeye mooyaane. Ninka inan Soomaali caaya isagaa isduleynaya de adeer. Inantan nin baa le dhalatay, nin bay inaadeertii tahay, nin baa inuu rabo, nin baa inuu guursado rabaa. Nintan aad caayayso, inanta aad caayayso, nin baa inuu guursado raba adeer oo hami kaga jiraa de adeer. Marka adeer caqligaagu ha shaqeeyo, iimaankaagu ha shaqeeyo, hablaha adeer aflagaadada ha laga daayo. Wallaahi oo bilaahi caawa dhiiga ay u karsan, waan yaabanahay. Waa raggu ma waalaya adduunka xaggee loo socdaa? Xaggeen adeer ku soconnaa? Adeer caqligu wax ku shaqaynayaa, sideen adduunkan inaan ku noolaana aan ku rabna adeer? Inanta adeer aad caayayso mayna nin la dhalan walaalkaayoo kale ah, nin adiga oo kale oo 9 bilood ku dhashay maynu la dhalan. Ninkii maanu xanaaqay marka inantii caaydo. Marka waxa weeyaan adduunyada lagu nool yahay hablaha karaamadooda ha la ilaaliyo. Ninkii inan damac kaga jirow dee adeer raadso, hamigii baa Ilaahay ku siiyo, nin ragaa taho, fikirkaaga u sheeg. Adduunka haddaad gabar jeclaato fikir u sheegato, way ku diidi kartaa, way ku yeeli kartaa, wayna kugu raaci kartaa. Adeer xor bay nolosha u tahay inay ku diido iyo inay ku yeesho iyo inay ku raacaa, saddexdaba iyada adeer xaq u ah. Nin ragana marka tee naftaada u sheeg in lagu diidi karo, in lagu yeeli karo, in lagu qaadan karo, saddexdaba da wax baa dhici kara. Ilaan waxbaad soo bandhigatay, fikir baad keentay adduunka, waxbaad soo bandhigtay, wixii aad soo bandhigtay waa la qaadan karaa, waa la diidi karaa. Adiga gabadho ku jeclaan kartaa, gabadha ku jeclaatay waad diidi kartaa, waad yeeli kartaa, waad raaci kartaa, xor baad u tahay. Malihi dumarku waa la jeclaa, ragga waa la jeclaan karaa. Yacni ninka ragga waa la jeclaan karaa, gabadho waa jeclaan kartaa, gabadha jeclaatay wuu bogi karaa, wuu ku qaadan karaa, walaal waqti kuma hayana waa odhan karaa. Taasi waa adduunka oo dimuqraadiyadda caalamka ka hana qaatay weeyaan. Qofka bini'aadanka rabitaankaaga u sheeg, ama ha ku yeelo ama ha ku diido. Hadduu ku diido maad aflagaadiinaysa marka? Haddaad gabadhaad jeclaatay ku diiday, miyaad caayaysaa? Miyaad aflagaadiinaysaa? Miyaad been ka sheegaysaa? Marka naftaada inta aanad falin ka fiirso. Qofka marka hore usii sheeg naftaada inaad qofkan ku diidi karo gabarh tahay, inay qof kala jeceshahay, inay qof kala jeclaan karto, Inayn ku rabin dooqeeda noqonin, wax walba u dhici karaa. Sida adiga lagu jeclaanayo wax u diidi karto ayaa adigana lagu diidi karaa. Simple, waa wax fudud. Markaa saaxiib, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, waxa weeyaan qofkii inan jecelow weygeeda umar, haddii ku diidanta faraha ka qaad. Adduunka baddu way ballaarantay, maxaa dhulka adduunka adigu ballaaran yahay? Qofka aad isfahmi weydaan dhinac ka mar, saaxiib qaali. Hawadaadu kuu furan, hawadaadu kuu furan, saaxiib. Marka waxa weeyaan hablaha Soomaaliyeed sharaf iyo karaamay mudan yihiin, halkooda adeer ha lagu daayo. Hablahana adeer mid baan leeyahay, hablahana mid baan leeyahay oo aan idin leeyahay: hablow adeer, waad imaqlaysaan oo waad daawanaysaan barnaamijka. Ragga iscaayaya waxba idinkama gelin, ragga iscaayaya waxba idinkama gelin. Ama raggu ha isdilaan, ama raggu ha iscaayaan, ama raggu ha istooriyeeyaan, ragga wixii ka dhexeeya iyagu ka dhexeeya, idigu ka dhex bax ragga. Ragga Facebook iska caayaya iyo ragga meelahan iska aflagaadiinaya iyo ragga iscaayaya, de adeer ha dhex gelina. Idinku cawraa tihiin, dumar baa tihiin, nabadgeliya ragga. Ragga isdilaya iyo ragga iscaayaya soo dhex gelina, faraha kala baxa. Daawo haddaad daawan kartid, haddii una ku qancina iskaba dhaaf. Laakiin ragga isdilaya inaad dhex gasho ood u kala nacamlaysood, midna fariin caya u qortay, midna aad wanaajiso, de adeer xaq laguma laha. Marka hablaha waxaan leeyahay, ragga iscaaya ka dhex baxo, hablanimadiina ku ekaado, gurigiina joogaada oo nabadgeliya ragga. Ragga iscaaya waxba idinkama gelin, ragga isqordoofiya waxba idinkama gelin, ragga isdilaya waxba idinkama gelin. Raggu ha isdilo, ha istooriyeeyo, dhuunta ha iska liso, madaxa iska garaaco, iyagay u taallaa. Laakiin idinku inannimadiina ku ekaada oo nabadgeliya ragga is haysta oo ha dhex gelina. Waajibkiina garta adeer, cayda naftiina ha usoo jiidina. Qabiilna waxba idinkama gelin. Gabadhi qabiil male, gabadhi qabiil, gabadhi ninkii guursaday qabiilkiisa ta adeer, ninkii guursaday ee geya ee ay u dhaxday nin ay ninka ayay tahay qabiilkiisa. Gabadh qabiil male adeer. Nin ay guursan doonto kunna way la sheekaysataa, kowna way ka raacdaa. Ninkii guursadaa iyadoo walaalkeeda. Marka maxaabad ugu kala hiilin haddii laa badankeeda leeyahay aad u kala raaci? Ciisow, invite soo dhow, soo qabanaya saaxib. Invite soo dhow, soo qabanaya. Invite soo dhow. Intaasaan leeyahay. Raggaana waxaan leenahay anagu lama qabno, waa cambaaraynaynaa habeen iyo maalin. Fikir iyo isku arrintoona ma nihin. Habluhuna sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Hablahana waxaan leeyahay adeer, fikirkii hablanimo ku eekaada, fikirkiina iyo aragtidiina wata, laakiin ragga isdilaya, ragga iscaaya dhex gelina adeer. Maxaa idinka gala qabiilada? Maxaa idinka gala ragga isdilaya, ragga iscaayaya? Maxaa idin dhex gelina idinku hablaaba tiinte? Laakiin markaad mid taageertaan midna cayda, de adeer cayda idinkaa soo jiidanaya. Marka adeer hablaha oo waxaan idin leeyahay, ragga iscaaya faraha kala baxa. Raggu ha israadsado ama ha isdilo ama ha isdaay, iyaga u taalla. Ninkii nin dilaya isaga u taalla, ninkii nin raba isaga u taalla, ninkii nin caaya isaga u taalla. Barnaamijka sheergareeda 80 qof baad ku wareegeysanaysaa, miidan caqligiinu shaqaynaysaa? Waa sidee? Halkeed wax ku wadaan? Ciise oo invite soo Ciise, Ciise invite soo saaxib, invite soo soo qabta haddaad rabto inaad barnaamijka ka qayb qaadato. Ciise Riyoole me aan ku soo qabtay, invite soo saaxib qaali. Marka waxa weeyaan walaalahayga qaaliga ahow, karaamadeenna iyo sharafteenna aan dhowrno, aan is ilaashanno. Wixii israba iyo wixii isdoonaya waa u gaar. Jacaylku xuduud male. Dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn buu jacaylku ku jiraa. Ciise Riyoole, adaa ku soo qabtay saaxib, barnaamijka soo gala, adaa ku soo qabtay. Laandheere bannaan tegey oo ah tiirarka ugu adag ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ragga aan ku faanaad ka mid tahay, ragga aan ku dayana. Laandheere bannaan tegey baa tahay, cimrigaa ha jiro. Barnaamijka sheergareya saaxiibayaal, asxaabtayda qaaliga ah, sheergareya wax maqlaysaan caqli.
Hey, meela socotaa?
Salaan sare Ciise Riyoole, libax libax dhale oo bannaan tegey.
Aad baan ku salaamayaa. Ma lay maqlayaa in adeer? Gurigaan hor fadhiyaa oo goor dambe.
Si adag baa lagu maqlayaa, si adag baa lagu maqlayaa saaxiib.
Waan
Si adag baa lagu maqlayaa, ku soco.
Xaqiiqatan arrin laga xumaado baad ka hadlaysa. Waxaad moodaa codkaagu inuu iga yara gogo'aye. Haddii aniga si wacan, ha haddaan si wacan kuu maqlaya.
Si fiican baan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa.
Ayaamahan ba arrintu way jirtay, arrintu ayaamahanba way jirtay, waa daawanaynay, waa arkaynay, waa maqlaynay in adeer, laakiin wax allaale waxaanu ka nidhaahna aanu garan weyne. Midda kale, anugu ayaamahan lifekii waan iska dayo dee in adeer, lifekii markay dadkaasi soo aan waxba ka xishoonayn ee waxba dhaafayn ee waxba deynayn, even islaamaha guryahooda jooga ayna ammaan ka helaynin, dee in adeer maxaynu ku sheekayn? Maceebteennuun baynu dhegaysanaa, ka doodnaa, ka hadalnaa, waxa weeyaan nidhaahnaa war hebelow sidan dhe, ablaaye sidan kale dhe. In adeer waa wax aada looga xumaado xaqiiqatan. Raggaana waynu garanaynaa, waxba qarqarin mayno. Adigu waxaad lahayd Ragga Faransiiska joogan, Faransiiskaad lahayde. Anigu in adeer ummadda waan u bayaaminayaa labada nin ee Amiir iyo Mawliid la yidhaahdaa. Anigu waxaan is leeyahay meel dici meel bay naga soo galeen aan innaga ahayn, ma garana. May maqlaysaa? Inaad maqlaysaan u malaynaya. Labadaa nin in adeer xaqiiqatan waxyaabaha ay ku hadlayaan iyo waxyaabaha ay dadka ku beerayaan lama dhegaysan karo, looma dulqaadan karo. Anigu waxaan is leeyahay miyaanay tolle joogin, dad miyaanay la joogin, war miyaanay dad la joogin waxa wax u sheegaa. Ilaahay baan kugu dheeriyey, nin isagoo cabsan laylaya oo indhihiisa aad aragto oo kule ah aadya aadya walaahay walaahay xalayto walaahi hebel adiga waan ku dilaya wala waar in adeerow bilaa caleeg.
Haye.
Ragga waxaa lagu ogaa, ragga waxaa lagu ogaa in adeer raganimo hadday wax ka hadlayaan iyo haddii aanay ka hadlaynba, waxay ahayd inay milgihii raganimo ilaaliyaan, milgihii raganimo inay ilaaliyaan bay ahayd in adeer.
Haye. Haye. Inay ilaaliyaan bay ahayd.
Dhibaatada dhibaatada ina haysataa in adeer maanta waa taa.
Haye.
Hablihii bay cuqdad ku kala beereenoo aad arkaysaa in qaarba meel waxbay la safteenoo dee waa dumar in adeer eeg, waa dumar. Dumarku waa nus weeye. Dumarka haddaanad adigu u caqli celinin oo adigu aanad leader u noqonin oo xagga wanaagsan u jahaynin, iyaga maxaad ka sugaysaa?
Haye.
Waa su'aal weeye. Anigu lama yaabo inaan caytamaysa iyo haddaan arko iyo inaan wax kale le iyo inaan waayo waa wax lagu abuuray weeye.
Waa runta.
Eeg, raggii baan arkayaa, bal haddaba dumar maxaa tusaale maxaan ka sheegi?
Ciise waa run. Ciise waa runta.
Eeg naader, waa waali weeyaan.
Inaad Ciise mid iga dhegeyso.
Ahey ahey, si wacan.
Faransiis si fiican ma ii maqashaan? Ma ii maqashaan mise ima maqlasaan? Si fiican layma maqlayo. Kaamil, maxaa tiri Kaamil? Si fiican ima maqlasaan? Codkayga si fiican ma u maqashaan mise uma maqashaan? Ya. Waar si fiican ma ii maqashaan saaxiib qaali Kaamil Cali Ismaaciil? Si fiican ma ii maqashaan? Kaamilo, miyaa si fiican ii maqlin? Ya salaam, ya salaam. Ama waan ku maqlaa soo qora, ama kuma maqla soo qora, labadaa mide. Walaal, codkayga si fiican ma u maqlasaan mise uma maqlasaan? Marka waxa weeyaan hablaha Soomaaliyeed Ee adduunka daafihiisa ku jira in la caayo raalli kama nihin. Labada nina caayina waa labada nina Faransiiska jooga. Mid waa ninka Mawlid la yidhaha, ninka waa midna waa Injineer Amiir ninka la yidhaha. Labadaa lama qabno. Hablaha duriyaddu cay ma gayaan, hablaha duriyaddu qabyaalad ma gayaan, hablaha Soomaaliyeed qabyaalad ma gayaan. Waxaan leenahay hablaha Soomaaliyeed ha noolaadaan, ha guulaystaan, cimrigooda iyo caqligoodana Alla ha dheereeyo. Waa hablo Soomaaliyeedoo sharaf iyo karaamo mudan. Rag bay la dhasheen, rag baa koriyey, rag baa ku tabcay. Markaa labadaa ninna waa dareensanay, waa ognay, waana cambaaraynaynaa inay hablo Soomaaliyeed caayaana raalli kama nihin. Qofka raba, qofkii raba inaan soo qabto ee kale gacantaa soo taago, ee fikirkaa inuu ka dhiibto wax raba gacantaa soo taago. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaa idiin sheegaynaa adduunyada kamay dhicin nin inantu la dhashay iyo inantu walaashii walaalkii qabo iyo inantii uu dhalay aflagaadeeniya maanaan maqal. Marka haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, raggaa arrinkaa lama qabno. Qofkii raba in lasoo qabto, qofkii raba in lasoo qabto gacanta soo taago. Khadkaa yaro culus baan u maleynayaa. Markii dhowda aan la hadlay saaxiibka Ciise Riyoole, khadka wuu ka go'ay. Ciisena waxaan leeyahay raalli noqo saaxiib, khadkaa kaa yaro xumaa. Sida kale waa xaaladda waa caadi. Marka waxaa idiin sheegaynaa hablow madaxaad noo saarantihiin, noolaada, guulaysta, idinkuna siyaasadda ka baxa oo aadeer gurigiina jooga oo ragga is haystee, ragga is qaniinaya faraha kala baxa. Ciisa mudiin, Muusa bidiin. Adduunyadu raggu hays qaroofo, hays caayo, hays dilo, xor buu u yahay nolosha. Marka laakiin waxa weeyaan ragga is caayeen la dhex gala maaha. Waxaan idin leeyahay qofkii kale in lasoo qabto rabo gacanta soo taag. Qofkii raba in lasoo qabto gacantaa soo taago. Cali Yaasiin, aad baan ku salaamay saaxiib qaali. Qofkii invite soo dhaha waan soo qaban karaa, lakin qof aan invite soo odhan ma soo qaban karo. Bahaladii kamaradihii, telefoonadii kamaradihii baa xumaaday. Yaa salaam, salidnaa min albalaa, waaban fajacsanahaybe. Yahu, khadkii meel uu ka xun yahay lama garanayba, si fiican buu u duulaya suma. Markaas Cabdiqaadir Maxamed Xariir, invite soo dhaan soo qabtay saaxib. Cabdiqaadir Maxamed Xariir Laandheere banaan invite soo dhaan soo qabtay. Qofkii invite soo dhaha waa soo qaban karaa. Waxa kale aan u sheegayaa oon doonaya inaan halkan ku darsado siyaasadda geeskan, doonaya inaan fikirka ka darsado. Adduunka shay kasta oo caalamka ah waa laga hadlaa, ceeb ma aha. Qofku aragtidiisa iyo fikirkiisa xor buu u yahay. Qofku aragtidiisa iyo fikirkiisa waxbuu ka dhiiban karaa. Bini-aadanka Ilaahay wuxuu isku afkartaa waa wada hadalka. Caalamkii wax la dili jiray iyo caalamkii wax la qarxin jiray iyo ya qalin baa shaqaynaya. Marka waxa weeyaan adduunkay xoogga la isku dili jiray iyo adduunkii xabadda la isku dhufan jiray iyo adduunkii toorida la isgelin jiray waa laga baxay. Qalin baa lagu wada hadlaa, hadal baa lagu dagaalamaa, qoraal iyo qalin baa lagu hadlaa. Qofkaad diidan tahay qoraal iyo qalin baad kula hadli kartaa. Adeer raalli kaama ihi, inoo kala xidh hawada adeer, inagu kala wad baad odhan kartaa, inagu kala wad. Ma garatay? Bini-aadanka waxaa la barashada walaalnimay naga badan. Qofka aad fahmi weydana faraha ka qaad. Maxaabad iskugu buuqasaanba, maxaa isku dilisaanba, maxaa isku caayasaanba adeerta adduunkan? Qofka aad rabta ee rabitaankaaga iyo dooqaaga noqda ee aad jeclaatay ee raalli aad ka tahay soo dhaweey, welcome, welcome dhe, gacmo furan ku soo dhaweey. Qofkii aanad rabinna kaba aamuday, maxaabaad iskuba kiinkeenayaba ood ka aamusi kartaaba qofka aanad rabin. Inta ugu fudud ee waxaa la yidhi nin la dili maxaa ugu fudud? Nin laga aamusa dee. Haddaad ka aamusto qofka aad rabtid ama qofka aad diiday, dee maxaaba muxuu ku yeelayaaba? Waad ka aamustay bade. Adduunkan waxa ugu daran nin aad la hadasho ku jawaabi waaye. Maxaa ka xun? Ceebta adduunka ugu weyn wataa nin aad la hadasho afka u kala qaatay oo ku jawaabi waaye. Wallahi ceeb ka xun ma jirto sax. Marka waxaa idin leeyahay adduunka aamusnaan ha lagu wada noolaado, nabadgelyo iyo deganaan ha lagu wada noolaado. Dalkeennii baa adeer gubanaya, dalkeennii baa dhalaalaya oo ogtihiin, dalkeennii baa adeer lagu kala qaxayo, intaasoo kuna ciidanay dul fadhiyaan. Markaasaad doonaysaan haddana inaad aad adduunka iscaydaan is afrikaadiisaan. Waxaan halkan iyagana dhaliil uga soo jeedinayaa oo aan halkan iyagana ka karbaashayaa niman wariyayaala oo Muqdisho jooga oo bilaa caqli ah ayaan doonaya halkan inaan kala hadlo. Waxay soo qaateen sawiradii wariyihii Jamaal Khashoggi ee lagu dilay dalka Turkiga, sawiradiisa soo qaateen. Adduunka saaxiibayaal, xumaan igama aha, cay igama aha, ma guruufayo, laakiin dhaliil weeyaan. Waxa weeyaan walaal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa tiisaba daryeele ayaa tu kale ku dara. Asxaabtaa dhaliil baa u haya walaalahay ah, waa wariyaalbay isku sheegayaan. Waxay soo qaadanayaan nin Caraba oo Turkiga lagu dilay ayay sawiradiisii soo qaateen, Jamaal Khashoggi.
Markaasi lee waan cambaaraynaynaa in la dilo Jamaal Khashoggi, waan ka soo horjeednaa, raalli kama nihin. Nin carab oo Istanbul lagu dilay ayay u mudaharaadayaan, u dagaalamayaan, u hadlayaan. Walaalkooda Muqdisho lagu dilay, walaalkooda hotel SYL lagu dilay, walaalkooda caasimadda Muqdisho lagu Emerson ku jirdhay, walaalkooda bilaa walaalkooda qaraxa ku dhimanaya inay u hadlaan baa ka qurux badan. Gaalka dil, gartiisana sii. Walaalahay baa waa idin saxaya, wixii saxitaana waa isku leenay inaan idin saxno. Waxaa ku qaldantihiin waarwariyaha Turkiga lagu dilay ee carabka ah maxaad uga hadli walaal qaali? Ka SYL lagu dilay iyo ka hadiira suxufi lagu dilay iyo ka hotel Curubo lagu dilay inaad u hadashaa ka horeysa. Kaa markaad u hadasho eed u hiiliso eed u mudaharaado eed wixii waajibay kugu lahaayeen aad u hadasho eed kaa dhammaystirta eed meel saarto, dee walaal kuwa Turkiga lagu dilay, kuwa Maraykanka lagu dilay u hadal. Laakiin adoo walaalkii Muqdisho lagu dilay u hadal, dee maxaad uga hadli ku kale? Tiisaba daryeele ayaa tu kale ku dara. Wallaahi bilahina beenta run baa sheegaya walaal. Adduunyada waxyaabaha iga yaabiya Soomaalida aan ku arkay weyaan, qodobada ay iga fijicisay ee aan u dul qaadan laayahay weyaan. Qofka bini'aadanka ah waxa weeyaan markaad hoygaaga iyo gurigaaga saxdo, eed dhaliisha adu aad leedahay saxdo, eed noloshaada iyo naftaada saxdo, qofka kale dhaliil saar, qofka kale wax u sheeg, qofka kale canaano. Ano anigii wada dhaliila oo anigii aan waxaan ku uri saxsanayn, anigii qaldan, maxaan qof kale ku dhaliili karaa wade? Waa in horta inaan soo soco oo waajibkii laygu lahaa aan garto, oo wixii xaq aan u lahaa iyo wixii aan qalad u lahaa aan kala garto, aan naftayda saxo, kabacdi baan adiga wax kuu sheegi karaa. Laakiin anigoo naftaydii sixin oo aanu naftaydii aan waxaan ku haddii lahaa habeenkii waajibkay lahayd garanin oo aan anu isa sixin, dee maxaan qof kale ku sixi karaa walaal? Ka Muqdisho jooga u hadal, ka agtaada lagu dilay u hadal, inanta Soomaalida agtaada lagu kufsanaya u hadal. Taa markaad dhammaystirto, ka Turkiga lagu dilay u hadal. Marka asxaabta waxaan leeyahay intaasa usoo galay inaan barnaamijka aan haddii la habeenkii la cambaaraya usoo galay. Qofkii raba in lasoo qabta, qof iyo laba gacantaa soo taagan. Haddii la rabin waa ka baxaya saaxiib, shaqaan leeyahay, dan baan u socdaa. Waxaa idin leeyahay qofkii raba in lasoo qabta gacanta soo taagan, qof iyo labaa soo qabanaynaa. Qofkii raba barnaamijka inuu ka qayb qaato ee uu ka hadlo gacanta soo taagan, waa soo qabanaya. Haddii kale shaqaan leeyahay waa kasii baxaya. Wallahi saaxiib yaal, xumaan ha u qaadanina, waqti wuu igu yiri, hal saaca haystaa, waxaan doonaya halkaa saaca inaan sii socdo. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah, adduunka waxaan wax ku nahay inaynu runta isku sheegno, inaan runta isku sheegno ayaynu wax ku nahay. Haddaynaan runta isku sheegin waxba manihin saaxib. Marka Turkigu adeer waxa weeyaan adduunka soma arag markaad ka u hadlaysa carabka ah, ka Soomaaliga u hadal, kaasaa walaalkaayo dhiig iyo dhaqan kula wadaaga. Anigu ma jecli in inan Soomaaliyeed la dilo, Hargeysa in lagu dilo, Burco in lagu dilo, Addis Ababa in lagu dilo, inan Soomaaliyeed raalli kama ihi. Ta Muqdisho lagu dilay waa cambaaraynaynaa, ta Hargeysa waxaan lagu dilay waa cambaaraynaynaa. Laakiin waxa weeyaan markaad u hadlaysa ka Turkiga ah, horta walaalkaa u hadalday, walaashay inaan u hadlaa ka horeysa inaan carab u hadlo. Markaan walaashay dhammeeyo, carab hadday faa'iido leedahay, ninkii carab faa'iido ka sugayow, carabi adeert waxay baabisay Ciraaq bay baabisay. Carabta inay dad ahayn ba idin sheegay horta, wallaahi billaahi carabta dad maa. Ciraaq baa la baabiyey oo carab ood ogtihiin, way aamuseen. Suuriyaa la baabiyey oo caraba aad ogtihiin, oy aamuseen. Liibiyaa la baabiyey oo caraba, oy aamuseen. Falastiin baa Baytulqudus Maraykanku yidhi Yuhuuddaa leh, oy aamuseen. Yeman baa la qarxiyey oo nag laga siiyey oo la mariyey oo la qaxiyey, kamay hadlo, way aamuseen. Masar baa saa u gelgelatay, saa u gelgelato, dumi gaadhay ood ogeydana makhraati iga hayday, oy aamuseen. Liibiya aakhira loo diro, dhunta laga lisay. Sacuudiga iyo Turkiga iminka 2020-ka labada wadan ee lagu socdo ee la raba in la cuno ama waa Turki ama waa Sacuudi. Bal kelmadda iga quna, waxaa la yidhi ninka waxa soo socda aan garanay waxa joogana ma garto. Balse walaalaha iyo muslimeedow, su-aashaa Ilaahay baa idinku dhaariyay, iga qor caawa. Labada wadana iminka inay Maraykanku iyo inay wadamada reer galbeedku inay cunaan ay rabaan waxa weeyaan ama Sacuudi ama waa Turki. Ciraaq baa la cunay, Carabi way aamustay. Libiya la cunay, Carabi way aamustay. Suuriya la cunay, way aamustay. Yeman baa la cunay, way aamustay. Masar baa saa u gargariirtay. Waxaan ku Ciraaq baa la cunay, way aamuseen. Qatar baa saa u gargariiratay. Waxa weeyaan wadamada u dambeeya la cunayaan ama waa Turki ama waa Sacuudi Carabiya. Gaalana ilaa aad hadafkooda raacdo inaynay ku yeelin waad ogtahay. Marka aad baa idin salaamaya, habeenku ha idin wacnaado. Asxaab kala baadiyowday baryada sooma doontaan idin leeyahay, habeenku ha idin wacnaado saaxiib yaal qaali. Waqti fiican baa wada qaadanay, aad iyo aadna barnaamijka waad igu sheergarayseen, aad iyo aad baa idin salaamaya. Heestaa Farxiya Fiska ku kala tegaynaa, Farxiya Axmed Cadaawe, Farxiya Fiska.
Heesta ila dhegeysta. Maxaan curadii fankiyo curadii dhaqankiyo fankaay, maxaan ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga. Cabdiqani Yuusuf, Cabdiqani Yuusuf, kamarad ma laha saaxa kusoo qaban laha. Wallaahi inaan kusoo qabto waan jeclaa, laakiin kamarad male. Cabdiqani Yuusuf hadduu kamarad leeyahan kusoo qaban lahaa, kamarad male, maxaan ku sameeyaa?
Ka jeclaa cindiga inaan caku soo dhigoon carfiga la yidhaahda wacan.
Cabdiqani Yuusuf hadduu kamar infa isoo kusoo qabto.
Yidhaahda wacan mar uun ku caweeya rabay. Maxaan caradii goobtiyo
Curadii dhaqankiyo fanka, Farxiye Axmed Cadaawe, Cabdisalaa Jibriil Cabdi, infa isoo kusoo qabtee.
Ka jeclaa
Indiga maxaan carrug soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, maruun laydhaada wacan, mar uu ku caweeya rabay. Qof infa isoo dhaha oon soo qabtaa ma jiro. Qalanja waan kusoo qabtaa, qalanja infa isoo dhaha kusoo qabtee. Aniga meesha ay fadhiya qalanjay.
Igu yaal.
Qofan cadbacaynahay calool iyo urfayo, hadkooduna uu cad yahay, caradii lagu beeraye. Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudane. Cali Yaasiin, infaad soo dha. Qof aan infaad soo odhan ma soo qaban karo.
Cashiiran dadkaan ahayn.
Dadkuu codku iigu yaal, dadkan kolbacaynahay, calool iyo urfayo, warkooduna uu cad yahay, caradii lagu beeraye. Si ka bax Farxiye Axmed Cadaawo, sidii Hargeysa loogu soo dheeray waad ogeed saaxib.
Hargeysa ciil ha mudane.
Si
Afrika
cirifkeeda bari, cadceedi ka soo baxday, adduunka ka caanbaxda, rugtii cilmigiiyo hiddaha, rugtii diintiyo cisiga, rugtii curashada xornimo, rugtii calanka u sidaa tahe, lahaw cududiyo awood, casiiskan ku barye nabadda ceelkee, casiiskan ku barye nabadda ceel wakaasi. Afrika cirifkeeda bari, cadceedi ka soo baxday,
adduunka ka caanbaxda.
Rugtii curashiyo hiddaha, rugtii diintiyo cisiga, rugtii curashada xornimo, rugtii calanka u sidaa tahe, lahaw cududiya aqoon, casiiskan ku barye nabadda ceel.
Ceelkeeda noqo, xasuuskaan ku barye nabadda ceelkeeda.
Yani aad baa idin salaamaysa saaxiibadeeda qaaliga. Barnaamijka intaasuu noogu egyahay. Muuse Biixi Cabdi oo safar dheer ku kala bixiyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa gobolada bariga, oo Burcana si adag loogu soo dhoweeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa dhammaan gobolka Burco ee gobonnimada, nasabnimada iyo lagu yaqaanay soo dhoweynta diiran ee sida sharafta iyo karaamada u soo dhoweeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xildiid Samatar iyo ciyaala Xarshin, aad iyo aad baan u salaamaya. Cabdisalaam Aw Jibriil Cabdiyow, in adeerka Muuse Biixi Cabdina si adag baa la soo dhaweeyey. Axyaa Wadani, aad baan ku salaamayaa. Dowladda Soomaaliya iyo waxaan ku ihi Xasan Sheekh, dowladda nabad iyo nolol ha shidaalaysato. Axyaa Wadani, aad baan ku salaamaya. Laakiin Somaliland inay qaran jira tahay ogsoonow. Anagu Muuse Biixi Cabdi baa madaxweyne noo ah. Qarankayagu wuu tallaabsaday, wuu 30 sano jirsaday. Ilaahay mana bila'aan aan marti u nahay malahan. Madaxweynahayaguna ilaa Tukaraq buu soo salaamayaa, ciidamadii buu soo salaamayaa. Waxaan ku Sool iyo Sanaag iyo Cayn buu ku soo qayilayaa. Muuse Biixi meel kasta wuu gaadhay. Marka waxaa ii sheegayaa madaxweynahana aad ha loo soo dhaweeyey. Reer Burco si fiican bay usoo dhaweeyeen. Waa madaxweynaheenii doorasho ku soo baxay. Horta reer Somaliland caawa halkan arrin baan uga sheegaya, wallahi billahi arrin baa iga soo dhacday. Alxamdulilah dha reer Somaliland, alxamdulilah dhaha, caqli ma lihidine. Waa ogtiin Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele 20 sano madaxweyne ka yahay, way ku taageersan yihiin oo way jecel yihiin. Waa og tahay Etoobiya 25 sano ayuu Meles Zenawi madaxweyne ka, way jecel yihiin. Eritrea 30 sano xoog ku haystaa, way jecel yihiin. Cumar Xasan Albashiir 29 sano joogaa, way jecel yihiin.
Muuse Bixiyo hal sano joogaad qaadi ay cabaadaysaan oo caayaysaan oo aflagaadinaysaan. Adeer xishooda, adduunku ay arkaya. Kuwa reer Sheekh Isxaaqa madaxweynaha caayayo, adeer isla xishooda. Madaxweynuhu waa madaxweynaha Soomaaliyeed oo Somalilandara oo doorasho kusoo baxay, xoog kuma iman. Isaaq waa Isaaqoo ma kala abran, uu iswada, waa isku mid adeer. Ilma habar xabuusho iyo ilmaha habar nagaadoy adeer mid baana, waxba isma dheerin. Kii fadhiistaaba waa kii kale. Ilaahu muu Cabdiraxmaan Cire muu qabsado, Faysal Cali Waraabe muu qabsado, Siiraanya muu qabsado, kursiga ninkii fadhiista adeer le. Reer Somaliland qabyaalada daaya. Soomaalida kale Somaliland degan lama hadlayo, reer Sheekh Isxaaq baan la hadlaya. Adeer afar ilma habar xabuushaa iyo afar ilma habar magaadaa ayaa na wereeriya, maskaxda naga qaaday. Adeer hadduu Arab cadhoodo, uu Ayuub cadhoodo, uu Toljecla cadhoodo, oo Habar Awal cadhoodo, oo Garxaj cadhoodo, adeer xagga lagu socdaa markaa? 30 sanaa madaxweynayaasha wadamada kala fadhiyaan. Ismaaciil Cumar Geele 90 muu fadhiyaa adeer. Male sana imisanu fadhiyaa? 25 sano fadhiy. Cumar Xasan Albashir imisuu fadhiyaa? 40 sano fadhiy. Qabyaaladda adeer daaya, reer Sheekh Isxaaqo, qaranka Somaliland dhibaatada ka daaya. Dadka dhibaatada ku haya wallahi billah waa idinka. Madaxweynahay doorteen ee iyagu caleema saareen ee iyagu ay doorteen bay afrikaadiinayna caayaan. Caqli male taas, wallaahi billahi aad baan uga xumay saaxib. Qabyaalad, anagoo Ciidagalaanu nahay, anagoo Habaryoonis baanu nahay, anagoo Ayuub baanu nahay, anagoo Carab baanu nahay. War adeer hal qoys baa tihin, wan qabiil baa tihin. Reer Sheekh Isxaaq adeer waa qoys, hanoo kala qaadin, anagoo sagaal midab ah noola kala bixina. Kii yimaadaaba waa madaxweyne qaranka, kii yimaadaba ha loo hogaansamo, kii yimaadaa inta sanuu fadhiya ha laga dambeeya adeer. Hadduu Arab madaxweyne doono oo Ciidagala madaxweyne doono, de adeer sideed dal aan samayna markaa de maxaan Siyaad Barre uga cabinay, uga cararnay, uga qaylinay? Xorriyad baan rabnaa, xorriyad baan raadin. De xorriyad baad heshaa, alxamdulilah, bisinka u qabo. Muuse Bixi waa madaxweyne annagoon dhalan bu adeer waddanka u halgamay, u dagaalamay. Annagaa u dagaalamay waddanka, isagaa u dagaalamayo, caqligiisa iyo raganimiisa ugu dagaalamay. Doorasho iyo wuxuu ku helay tartan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi adu waa laga guulaystay, anaa taageersanaa Ciraada oo u codeeyey Ciro. Haddii laga guulaystay alxamdulilah baan odhanna, waan taageeranaa madaxweyneena. Ragga reer Somaliland ee qabyaaladda qaranka ku hayo ka daaya adeer. Shanta sanee dambe kii imanaya waa kii yimaadaa waa kii kale. Aniga kolba kii hooyadii guursaa waa adeerka adeer. Somaliland waa Somaliland, hal dowladaan leenahay. 15-ka qabiil isku kala qaadaysaan. Ayuub baa wasiir rabaa, Arab baa wasiir rabaa, Toljeclaa wasiir rabaa, Habar Jeclaa Cilaan iyo Sambuul iyo isku kala qaadaysa shan nooc. Adeer inaga daaya dhibka. Isaaq waa Isaaq adeer, waa hal qoys. Soomaalida dalka idinla degan eega, Gadabuursi eega, oo Dhulbahante eega, oo Faqashini eega, oo Madhibaan eega adeer, oo xaqooda siiya. Iimaan la-aanta iska daya reer Sheekh Isxaaqow. Wallaahi bilaahi tallaahi dhiigaan u karanaysaa. Waa xanaaqsanahay maaha, madaxaas xanuunay caawa. Waxaan ka yaabanahay, ma waxaad aragtay hal qoysoo 18 magac la kala baxaya? Xaggee lagu socdaa adeer? Maxaa u halgamanay dowladdii Siyaad Barre? Maxaa ula dagaalamanay? Dee Farmaajo inoo geeya marka. Soo Muuse Bixi miyaan diidin? Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeyaan qaadna marka. Farmaajaa rabtan adeer, caddaysta inaad Soomaaliya inaad rabtaan, caddaysta. Ninka waddanka gudihi, anigu adeer qurbaan joognaa, 10 sanaan qurbaan joognaan ka xamaalanana, waddanka faa'iido kuma qabno, waxba ciidanama siiso, xil kama rabno, lacag kama rabno, inaad xorriyad iyo sharaf ku noolaataan baan rabnaa anagu. Markaasaad madaxweynihii aad doorateen idinku u cadaysaan, waa madaxweyne jeegaana, waa madaxweyne sina, waa nin reer Samatara, waa Sacad Muuse. Sacad Muuse adeer ciidku ka yimid, waa nin reer Sheekh Isxaaqo durriyadda ah oo Habar Awala oo Habar Xabuushaa adeer. Waa nin habarmagaado ah oo habarmagaado ah oo Habar Awalo Sacad Muuse la doortay, oo Isaaqo iyo Somaliland ay dooratay. Muuse Biixi Cabdi adeer anu ma dooran, Jarmal markaan joogo adeer, anu dalka 10 sano ma joogin. Respect, respect, respect. Madaxweynihina qiimeeya. Ma garanaysaan waddanku sharafta uu leeyahay. Ragga reer Sheekh Isxaaq baan la hadlayaa, barnaamijka Ilaahay nasiib usiiya daawanaya, ama naag haw ama nin haw adeer. Reer Sheekh Isxaaq waa hal qabiil. Aniga sideed haskugu kay kala qaadina oo sagaal magac hayla kala bixina. Habar Awal, Garxajis oo Ismaaciil Sheekh Isxaaqa, Ayuub Sheekh Isxaaq, Arab Sheekh Isxaaq, Toljecle Sheekh Isxaaq, Cilaan Sheekh Isxaaq, Sambuul Sheekh Isxaaq iyo haddii laa beenkii leeyahay Maxamed Sheekh Isxaaq weeyaan. Sideed reer oo walaala abaatiin adeer. Dhulbahanta xaqiisa siiya oo dowladda waajibka uu ku leeyahay iyo xaqa ku leeyahay hala siiyo. Gadabuursi xaqa ay leeyihin hala siiyo. Madhibaan xaqa ay leeyihin hala siiyo. Iska daaya adeer munaafaqada daaya oo qabyaalada daaya oo dhibka daaya adeer. 30 sano ee madaxweynayaashii dalalka inala jaarkii fadhiyeen, sideen dalku noqonaa marka? Inta qaylinaysa ee Muuse Bixi caayaysa afrigaadiinsa waa reer Sheekh Isxaaq. Cidda doonta ha ahaato, anu reer Sheekh Isxaaq kala qaadi maada, waa isku ka yimid. Mid kaan u tagaaba waa kii kalena waa walaalkay. Madaxweynayaasha kale 20 sano xoog ku haysta oo ka isdhaqaajiya madax laga toogta. Xorriyad iyo dimuqraadiyad iyo nabadgelyo iyo sharaf baad haysataan, markaasaad caytamaysaan oo quuqda haysaan. Kii laga guulaystay iyo ka guulaystayo adeer Alxamdulilah dhaadeer, waddan nabada haysataa, xorriyad baa haysataa, jaraa'idka xilliga doonta ka hadashaa, TV-ga ka hadashaa, waa raaxaysataa, xilliga doontaa seexataa, madaxweyne iyo waxaad haysataa dalku jecel. Adeer, xaggee laga hela adeer? Soomaaliya wada arkay adeer, walaalaheena jaari nalaa habeen walba se loo qarxinayo, hudhalo loogu gubay. Marka adeer, dictator baa adduunka ka jira. Eritrea 30 sano madaxa ka haysta, toogtaa kasta dhaqaajiya. Cumar Xasan Albashir 29 sano fadhiya. Uganda 28 sano fadhiya. Muuse Biixi November to November hal sano jooga, wuxuu qabtana waa la ogyahay adeer. Dowlad aan dhaliil lahaynna ma jirto. Anugu Muuse Biixi ma difaacayo, qabiil iyo wayna adeerka iyo kuma difaacayo, laakiin de waa madaxweyne aan la doortay oo qaranku doortay, idinkaa doortay. Anuu uma codeynba, ma jooginba dalka adeer. Muuse Biixi hadduu dhaliil leeyahan, idinkaa dhaliil shale. Dowlad aan dhaliil lahayn adeer, Maraykankaa dhaliil leh. Muuse Biixi ma dowlad wuxuu hayaa? Ma wuxuu hayaa dowlad ictiraaf loo hayaa? Ma dowlad wuxuu hayaa adduunka laga aqoonsanyay? Waa dowladdaa yare qaranka ah iminka la kabkabaya, la isku keenkeenaya, dhaqaalan haysanin. La toosiya hadduu wax ka qaldan yahay. Wuu qaldan yahay oo dhaliil wuu yeelan karaa, waa bini aadan, laakiin sax haddee qaranka. Laakiin eega dadka idinku xeersan, eega Faqashini, eega Dhulbahante, eega Gadabuurse, eega dadka idinla degan, ixtiraam siiya adeer. Waa reer Sheekh Isxaaq baan maasijkan u diraya. Qabiilka doonta ahaw adeer, anigaa isku kala qaadin. Afar reer iyo afar reer baa isku kala dhigaya 20 reer. Subxaanaka yaa cadiim. Adeer, dadka walaalaha ah ee dhibaataysan u duceeye, adiguna alxamdulilah dhe. Qofka aan Ilaahay u mahadnaqin, bini aadan uma mahadnaqo. Wallaahi waa aayad xadiis oo Qur'aan weeyaan. Qofka aan Ilaahay u mahadnaqin, bini aadan uma mahadnaqo adeer. Marka haddaad adeer madaxweynihiina ixtiraami weydaan oo qadarin weydaan oo sharfi weydaan, Muuse Biixi 5 sanuu leeyahy. Dalka iyo dadka iyo deegaanku way soo harayaan. Muuse Biixi uu ka tegi doona, uu ka daadegi doona. Kii kale la doortaa iman ee Ilaahay u calfay, samadaa laga soo dooranaya. Kii imanayana samadaa laga soo dooranaya, ku uu noqon doono mooyaane. Madaxweynaha imanaya Somaliland ku uu noqon doono mooyaane, dalku wuu harayaa. Muuse Bixi ninkii nacbaa iyo kii jeclaayo, Muuse wuu tegaya. 5 sanuu leeyahay, 5 sano ayuu leeyahay, hal sano uu dhamaysta, afar baa haray. Qasab inaad afartaa ixtiraamto oo qadariso oo madaxweyne tilaabo fadhiga uga kacdo. Ilaahay baa kugu xukumay, annaguna waan kugu xukumay, caqligaaguna waa kugu xukumay, adaa doortay oo u codeeyey. Waa kuwa Hargeysa jooga ee 15-ka qabyaaladood qabiiliisayaasha ah ee qabyaaladu ka buuxiya dadka kala dilaya. Adeer naga daaya, adeer naga daaya, hana qaxinina. Daraad baan Qabri Bayax iyo u qaxnay iyo Dolcad iyo Baleeli, maantana maad naqaxinaysaan. Maantana mar labaad inaad naqaxisaan baad ayaad rabtaan. Dalkan adeer daraad bu Itoobiya magan u noqday oo la qaxiyay. Dadkan adeer dalka degan 30 saneed wax dhisteen oo maanta ganacsi iyo horumar iyo wanaag samaysteen. Ninka inuu intaa dumiye rabow, iimaanka Allah kaa qaado, naarta Allah kuu fogeeyo. Ka inuu ummaddaa kiciye qaxiye rabow ee wax uu doonayo, nin wax diidayoon hayn wax kaluu ka doorbido wuxuu doonayaan jirin. Wallahi billahi saacaddeedu way taagantay, 7 daqiiqan haysta waqti. Nin wax diiday oo hayn wax kaluu ka doorbido wuxuu doonayaan jirin adeer. Reer Sheekh Isxaaqoo daraad baynu Baleeli u qaxnay, reer Somaliland oo daraad bay Baleeli iyo u kaxayn, Jigjigay u kaxayn oo dowladdiisa aad bira qarxisay oo Etoobiya magan loo ahaa. 30 sano dalku dhisan yahay, 30 sano, 100 sano ma dhisna adeer. 30-kaa sanay nabadgelyo dadka heleen oo ay ganacsi furteen, horumar samaysteen oo dekedoodii loo hormariyo, horumar ay heleen. Nin waliba waa qayb alle, nin waliba qayb alle wixii uu helo helaya. Madaxweynihiina qadariya, madaxweynihiina ixtiraama, madaxweynihiina ka dambeeya, dalkiina jeclaada adeer. Kii aan Muuse Bixi jecleeno, Muuse wuu tegayaa. 4 sano u hadho, wallaahi afartaa sanan ku dhamays inuu inagu soo laabanayn, nin kale la dooranaya sax. Qaranku ma tegayo, deegaankuna ma tegayo, caasimadda iyo dhulkuna tegi maayo, dadkuna tegi maayo. Laakiin Muuse Bixi shantiisa sanan ku dhamaysto adeer, ku kalaa la dooranaya imika. Laakiin isagaa madaxweyne ah, 4 sana u hadhay, afartii sana ha dhamaysto. Idinkaa doortay oo u codeeya adeer, salli calee, dhiikar ha nagu kicina adeer. Aniga 18 qabiilhaas kay kala qaadin adeer. Kii wasiir laga dhigaaba waa kii kale adeer. Walaalka waxaa la yidhi, waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Waxaad walaalkaa la jeceshahay naftaada adeer la jeclow. Cabdiraxmaan Tuur miyanu nin reer Sheekh Isxaaq ahayn? Maxamed Xaaji Racigaal nin reer Sheekh Isxaaq munahayn? Daahir Yaasoo nin Gadabuursan muhayn? Siiraanyaso nin Isaaqa muhayn? Intaba da adeer si sharaf le usoo hayeen dalka. Kana adeer si sharaf loo haynaya, waana loo doorto, doorasho usoo baxay, wuu usoo tartamay, wuu usoo dadaalay, xaqiisiibu adeer helay. Dee u ixtiraami ku qadariya adeer, oo wixii uu sameeyey, wuxuu keenay dee adeer ogolaada. Idinkaa doortee. Anigu qurbahan ka jooga, wallahi inaanan dooran oonan u codayn oonan dalkaba joogin, isagoo Kulmiye xitaa loo dhiman ka dalka. Laakiin idinka inaad sharaf iyo is ku noolaataan baan anigu adeer rabnaa. Lacagna kama rabno, jagana kama rabno, dhulna kama rabno, wasiirna kama rabno. Idinkaa dhulka degan oo deegaanka degan oo dhaqaalaha Soomaaliya u kordhaan idin kordhaya adeer, ilaashada. Adduunku waa la tartamayaa.
Waa la kala guulaysanayaa, waa la isku haniyeeyaa. Walaalka hadduu kaa guulaysto, okay, haye, walaalkaa markuu kaa guulaysto u ogolow, markaad guulaysatana ha ku ogolaado. Sharafta Soomaaliya anu saasaan ku aqaanaa iyo sharafta duriyadda. Waxa weeyaan adduunka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi hadduu soo bixi lahaa, guulaysan lahaa, waa la ixtiraami lahaa. Faysal Cali Xuseen hadduu soo bixi lahaa, waa la ixtiraami lahaa. Ku kale hadduu soo bixi lahaa, waa la ixtiraami lahaa. Kii soo baxa waa la qadariyo. Saddex dal, saddex madaxweyne muu yeelanaya dalku? Hal buu yeelanaya, hal buu yeelanaya madaxweyne dal. Maraykanka sidii loo tartamo, Donald Trump baa ku guulaystay oo loo dhiibay, adeer. Marka adeer, dee tartanka ogolaada. Dee maxaa u tartamaysa haddaan, maxaa loo tartamaya haddaan guusha la ogolaanayn? Ta kale waa ayo ninka Muuse Biixi? Ma Oroma? Waa nin reer Sheekh Saxaaq oo habar magaadahay. Garxajis iyo Ayuub iyo Arab iyo Awal, afartu afar ninoo walaala maha. Ilaahay amuurtiisu badana. War anaa wax arkay, afartu afar walaala weeyaan, adeer. Hadduu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi fuulo iyo hadduu Muuse Bixi fuulo, mina laba noo ilmaadeero oo walaala ahayn oo isku habar magaada ah oo aabbiyo hooy wada dhala munahayn. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Aad baa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya. Allah idin garansiiyo. Waxaan ka hadlaya, adeer, Allah idin garansiiyo.